Daalimiintana iga dheeray bay tidhi. Bimacnaa waa maxay? Ilaahow adduunka inaan sii jooga diyaar uma iyo xaggaaga ii qaad haddee toolo weeyaa. Way la sabirtay aabbaheed oo Nebi Maxamed bay la sabirtay oo ninkeeday la sabirtay. Oo adduunka dusheeda hamoodin dadka Ilaahay jecel yahay inuu adduunyo siiyo maaha. Dadka Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay diin buu siiyaa. Diin. Cali oo adeer labaad ugu toosan buu nebigu u guuriyey. Markaasuu nebigu weliba guurkoodii u caawiyey, gogashay ku seexanaya nebigaa bixiyey, qadiifad weelkay ku dhaansanayna nebigaa siiyey, barkintay barkanayna nebigaa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Caliy bna Abi Taalib Faadumo ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, Faaduma, adigu waa daashay, shaqadii aqalkaad ku daashay, maanta gaaladii markii la jebiyey, ciidankii gaaladii laga guulaystay, xoolo fara badan iyo dad fara badan oo addoommo lasoo xidhay baa ayaa nebiga loo keenee, u tegoo nebiga qof dadkaana qofku u shaqeeya ha ku siiyo oo addoon inoo noqda, dhaqaalana nebiga noo soo weydii buu yidhi, aan nolosheenna ku kabno oo adiga daalaye. Markaasay u soo gashay nebigeena calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa dadka dhex joogo xoolihii iyo dadkii kala qaybinaya. Ila gaalada marka laga adkaada, ciidamada la jebiyo, magaalooyinkii dadkaasi ay laga guulaystay, dadkii degganaa, ubadkii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan way dayacmayaan. Si dadkaasi u dayacmin ayuu nebigu markaa la soo wareegayey, deedna Madiina la keenayey, dadka muslimiinta markaa loo qaybinayey. Deedna markaasee Faaduma nebiga u timidday tiri, Nebi Allow, dee waa kan gacmahayga aabba arag bay ku tidhi, booshkana bay tidhi cajiin gacanteeda ayaan ku cajiinaa on ku xashaa, een maaragtaanay oon ku ridqaa, biyahana gacanteedaan ku soo dhaamiyaa, xaabadana gacanteedaan geedka ayaan fuulaayoo ka soo gooyaa. Cali bnu Abi Taalib muxuu qabtaa? Wuxuu qaban jiray Cali ma taqaanaan? Masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam buu nebigu meel intuu fadhiisiiyey uu ku yidhi, dadka muslimiinta ee diinta islaamka ku cusub halkaa u fadhiiso, adigoo macallin qur'aan noqo, qur'aanka bar buu nebigu ku yidhi. Noloshu waa tacaawun, waa la iscaawiyaa. Haddii Ilaahay ninkaaga uu ka dhigay nin wadaada ama nin sheekha oo mucallima qur'aana ama daaciya ama maaragtaane mudiir ah oo ummadda maaragtaane meel intuu u fadhiistay diinta baraya, adiguna shaqada guriga waa inaad ka soo baxdid baa loo baahan yahay. Waayo nolosha dhan baaba tacaawuna. Guurka dhan hadafkiisa waa maxay? Waa in labadan qof waxay isku guursanayaan inay Ilaahay daacaddiisa isku kaalmaystaan, inay Ilaahay raaligelintiisa isku kaalmaystaan, inay jiil wanaagsan oo diin leh soo saaridooda isku kaalmaystaan baa loo guursanayaa. Fahmigaa saxaabadu way qabeen. Caaisha Faatima radia allaahu canha way ku qanacsanayd, shaqada aqalkao dhan iyadaa qabanaysay. Caliy bnu Abi Taalibna masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ku lahaa majlis, meel buu nebigu yidhi halkaa Cali oo adigu ii fadhiiso, dadka muslimiinta ee diinta ku cusub ee qur-aanka in la baro doonaya, aadaabta islaamka in la baro doonayana, dadka halkaa iigu fadhiiso qur-aanka bar buu nebigu ku yidhi. Marmar yaroo dhifana Cali bnu Abi Taalib xaajaad yar buu u yar bixi jiray, beeraha nimanka Yuhuudda ay leeyihiin buu markaa biyaha u soo dhaamin jiray, oo beertuu biyaha maaragtaan ceelka intuu ku dhaadhaco ayuu beerta biyaha ugu furi jiray, ugu dhuri jiray. Deedna markaabuu nebiga u timid ee u sheegtay, markaabuu nebigu ku yidhi, aabbo waa kuu imana, aqalkaaga ku noqo buu ku yidhi. Allahu akbar. Bacda alcishaa'igii markii aqalkeedii ay tagtay ee Calina ay u warrantay, ayagoo markaa aqalkii galay oo jiifa oo weliba go'ii hoosta ka galay ayuu nebigu u galay baa layidhi. Wuxuu waan soo galayaa. Markaabuu u galay nebigu sal lla ly slam. Markaabuu halka madaxa yow kaga hagaago uu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi, dhib ma lehine iska hurda buu yidhi, dhegaysta buu yidhi, inaan addoommo ini siiye nii shaqeeya waan karaa, dhaqaale inaan ini siiyana waan karaa oo faqriga aad kaga baxdaan, laakiin lagu sheekayn maayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoolihii hantidii uu diinta islaamka dadaalkeega iyo jihaadka ay saxaabadu ku keeneen reerkiisii iyo ciyaalkiisiibuu ku biilinayaa, halka muslimiintuna gaajo u dhimanayaan. Sheekada lagu sheekayn maayo buu yidhi. Addoon inaan ini siiyo waan karaa, lacag inaan ini siiyana waan karaa, laakiin wax ka khayr badan baan inii sheegay buu nebigu uhi, adduun iyo aakhira iniga khayr badan. Waa maxay? Habeenkii markaad gogosha dul timaadaan ha ka tegina inaad tidhaahdaan adkaartaas 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer Allah alxamdu lilah, 34 jeerna Allaahu akbar dhahada buu nebigu ku yidhi. Adkaar buu nebigu siiyey saxaabadiisa. Qofka uu nebigu jeclaado, wax adduun iyo aakhiro anfaca labadaba nebigu waa iskugu daraya calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabal oo dhallinyaro ah buu nebigu ku yidhi, wallaahi innii la uxibuk, saddex jeer, yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jecelahay. Oo nebigu ninka uu jeclaa muxuu siiyey? Laa tadacanna fii duburi kulli salaatin an taquul allaahuma acinnii calaa dikriga wa shukriga wa xusni cibaadatika buu nebigu ku yidhi. Yaa Mucaad, ha ka tegin salaad walbaad gadaasheeda inaad ku ducaystid ducada. Waa maxay? Allaahumma Allahayow, acinnii waxaad igu caawisa ood igu kaalmaysaa xuskaaga iyo mahadnaqaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan. Qofka nebigu asxaabtiisa uu jeclaado, ducooyin buu nebigu baraayey, adkaar buu nebigu siinaayey, qur'aankuu nebigu siinaayey. Ubaya bnu Kacab buu nebigu maskiidka ku arkay. Markaa buu nebigu gacanta qabtou ku yidhi, Ubaya bnu Kacabow, intaanad masaajidka ka bixin ma ku baraa suuradda qur-aanka ugu weyn? Markaa baan idhi buuhi, haa, ibar. Deedna markaan u dhowaanay maskiidka inaan ka baxno ayaa nebiga xasuusiyoon ku yidhi, nebi Allah, waxaad igu tidhi intaanan maskiidka ka bixin suuradda qur-aanka u weyn baan ku bari doonaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, hiya sabcu almathaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu. Waa 10ka ammaan ee soo noqnoqota buu nebigu yidhi salaadaha lagu tukado. Waa suuradda Faatixada, suuradda qur-aanka ugu weyn waa suuratu alfaatixa weeyaan. Taa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ubaya bnu Kacabna taa buu nebigu siiyuu baray. Dadkii Ilaahay uu jeclaa iimaan iyo acmaal iyo diin baa xaggooga laga eegaya nebigu inuu siiyo. Adduunyadu maxay qiimo leedahay? Hadda maanta adduunyo lagu siiye berri way kaa dhammaan, laakiin nicmad aanan ka dhammaanay buu nebigu asxaabtiisa siinayey. Isagoo Jibriil uu la joogo calayhi salaam ayuu nebigu samada ka maqlay shanqadh. Markaa wuuri, Jibriilo, waa maxay shanqadha samada aan ka maqlayo? Wuxuu uhi, waa malag. Albaab samadu ay leedaha la furay, maanta ka hor albaabkaa lama furin. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor arlada ma iman. Waa kan malagii ku salaamaya, salaam baa lagu yidhi. Malagga muxuu sidaa? Hadiyad weyn buu Nebi Maxamed iyo ummaddiisa u sidaa. Wuu salaamay nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, abshir binuurayni uutiitahumaa lam yu'tahuma nabiyun qablaka, faatixatu alkitaabi wa khawaatimu suuratu albaqara baa lagu yidhi. Yaa Muxamed, laba nuur baa Ilaahay igu kaa soo dhiibay, bishaarayso. Adiga hortaa nebi la siiyeyna ma jirin. Waa labadee? Waa suuradda Faatixada iyo labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambaysa, ama suuradaha aayadaha ugu dambeeya suuratulbaqara. Xaraf ka mida baa lagu yidhi Ilaahay kuma baridid oo baahidaada Ilaahay uguma sheegatid ilaa Ilaahay ducada uu kaa aqbalaa baa nebiga lagu yidhi. Qur-aankaasaa Ilaahayna siiyey innakana. Dadkii Ilaahay uu jeclaa diin buu Ilaahay siinayay, innakana Ilahay islaam buu inaga dhigay. Islaamnimadu ha inaga muuqato dee, oo dhasheenna ha ka muuqato, oo gabdhaheenna ha ka muuqato, oo tijaaradeenna ha ka muuqato, oo farxaddeenna ha ka muuqato, oo geerideenna diinta islaamku ha ka muuqato. Ila diinta islaamku salaadda kuma koobne. Hadday murug hadday timaaddo, shareecaddu waxbay kuu sheegtay marka dhibaata ay timaaddo in la akhristo. Ummu Salama radia allaahu canha markay geeridu ku timiday ee ninkeedii baariga u ahaa uu ka dhintay, ayuu nebigu sal alla alay wasalam arkay iyadoo aad u murugaysan. Markaa buuhi, Ummu Salama ee ducada akhrisa buu ka yidhi, allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Ilaahow masiibadaa ila soo daristay, Ilaahow masiibadaa ila soo daristay, thawaabii ajarna iiga qor. Ninkaygaa meeshuu ka baxayna Ilaahow nin ka khayr badan halkiisa ii soo geli. Duca macnaheegu sidaa yahay buu nebigu baray. Waxaan idhi ducadii nebiga waan ka xafdiyey bay tiro, markiiba waan akhristay. Deedna waxaan is idhi, talow ninka ninkaaga ka khayr badan ee adduunka maanta jooge lagugu soo bedeli doonaa kuma noqon doonaa? Markay cuddad baxday, waxaaba soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiga erge soo dirtay. Ergadii nebiga ka socotay Umu Salama ku tidhi, waa yaab, ma Nebi Maxamed ba aniga i soo damco i guursan raba? Haa. Mise qof kaluu rabaa nebigu inuu ii guuriyo? Maayo, ku dhahada Nebi Maxamed baaba ku raba. Markaabay tidhi, Nebi Maxamed hadduu i rabo dee waa dhib ma lehe, laakiin Waxbaan u sheegay bay tidhi, ha yimaado. Waa u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa bay tihi, nebi Allah, maadaa guursanaya? Ha, anaa ku guursanaya buu ka yidhi. Iyada markaa da'deedu waa 60 jir taqriiban, ama waa 63. Nebiga da'diisuna markaa waa kontameeyo, 52 qiyaastii. 10 sano ilaa 11 sane ka weyn tahay baa la yidhi. Markaa bay tihi, nebi Allah, saddex khasladood baan leeyahay, maad igu qaadan bay, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan. Qofku markay labada qof isguursanayaan waxaa fiican run in laysku sheego, waxba in la qarsado maaha, waayo nolol jadiida la bilaabayaa, usrad baa la dhisayaa, qoys baa dhismaaya, dadka muslimiinta iyo ummadda ku soo biiraya. Marka labadan qof ee laysku guurinayo in laysku qariyo maaha. Qof walba waxa hadduu xanuun leeyahay, hadduu xanuun jiro, waa in qofkan la ogaado, loo sheego. Waxay tihi, nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan. Ceebta koobaad waa kanoo waan gaboobo, ciradii baa iga soo baxday ku tidhi. Ceebta labaad, adiguna waad reera badan tahay, aniguna islaan maseer badan baan ahay ku tiro, waan hinaasaa si kululah. Ceebta saddexaad, ilmaan wataa, ilmahaygaasi muuna culays kuu keenay. Cajiib. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, horta ilmahaad wadatid arsaaqadoodu aniga ima saarne, Ilaahay bay saaran tahay buu ka yidhi. Ciraduna adiga un maahayn, anigana gabowg waa igu yimido, waa iga soo baxday buu ka yidhi. Maseerkana dee adig keliya ma lihida, dumar oo dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waan kuu barya inuu kaa khafiifiye buu nebigu ku yidhi. Nebigu sal ly slam, Umu Salama waxay tidhi, wallaahi ducadii maalintaa nebigu uu ii baray waan ka faa'iidaystay, oo ninkayga nin ka khayr badan ayaa Ilaahay halkii iigu soo bedelay tihi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Bal khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu qiimaha badnaa ee ugu khayrka badnaa baa Ilaahay u dooray gabadhaas. Waa ducadaa waxay ku heshay. Lidaalika sunnada nebigeenna han baranno, sunnatu lfarax. Farxaddu sunnay leedahay. Matalan guurku waa farxad, sideed u farxi? Dadku maanta waa isku dhex daataan. Farxaddaada ha ka dhigin macsiyo Ilaahay aad kaga fogaato. Farxaddaada u bedela maaragtaane mahadnaq Ilaahay aad ugu mahadnaqdo. Gabadha muslimaddu carooskayga inay faraxda looma diidano, laakiin miidiyaga inaysa soo dhigto la ydhaha waa arooskii qarniga maaha. Hay, gabdhuhuna gaar bay u farxi karaan, wiilashuna gaar bay u farxaan. Wixii sharciga islaamka waafaqsanna ha lagu dhisa reerka, ha laga daaya macaasida, heesaha iyo miisiqa iyo rag iyo dumarkan isdhex yaacaya iyo huteeladan la geynaya iyo kaameradan dhinac walba gabadha laga sawirayo. Laa yajuus, ma bannaano waxaas, waa waxa mujtamaca duminaya waxaas. Cafaaf waa inay gabadhu yeelataa. Gabadh dhowrsoon baa la rabaa inay noqoto gabadha muslimaddu, oo asturan oo guri jooga, oo gurigay ku barbaartay ee ku kortay ninkeedaa gacanta qabsan oo kala bixi. Guriga ninkeeda markay tegtay halkaana way ku noolaan 20 30 sano. Maalintay dhimatana gabadha muuminadda qabriga unbaa loo saaraa. Waana saanicatu alajyaal. Guri bay ku dhalatay, gurina waa u dhaxaysaa. Labada aqal bay gabadha muslimaddu ka dhaxaysaa adduunka intay joogto. Labada aqal, aqalka horena waxay ku ilaalinaysaa xaqa aabbaheed iyo xaqa waalidkeed iyo xaqa Ilaahay. Gurigay ninkay u dhaxda gurigiisana jiil fiican, ilmo fiican, oo dhaqan fiican, oo dabeecad fiican, oo diin fiican, oo dadnimo fiican ayay gurigeeda ka soo saaraya ku tarbiyadayn. A'immada islaamka in badan oo ka mid ah hooyooyinkood baa soo tarbiyadeeyey. Imaam Shaafici raximahullah baa ka mid ah, Imaam Maalik binu Anas baa ka mid ah. Hooyadii baa ku tiri, war cimaamadda xidho, masaajidka orado tag, orada culammada xalaqaadka ay ku qabanayaan ka soo faa'iidayso. Cilmi badanood ka soo baratidna waxaa ka qiimo badan bay ku tiri aadaabta islaamka culammada ka soo baro, sida Ilaahay loo barya ka soo baro, sida loo tukada ka soo baro, dadka waaweyn sida loo qadariyo ka soo baro, sida culammada loo maamuusa ka soo baro. Cilmi badanood igala soo noqotid waxaan ka jecelahay tidhi akhlaaq wanaagsan iyo aadaab fiicanood ka soo baratid. Or aadaabtii cilmigaba ka soo baro. Imaam Bukhaari raximahullah hooyadii baa soo tarbiyadaysay. Xaafidkii Ibn Xajar Alcasqalaani walaashii baa tarbiyadaysay isagana.
Gabadhu waa saanicatu alajyaal. Dadka wanaagsan gabadh wanaagsan baa ka dambaysa, nin wanaagsan gabadh wanaagsan baa aqalka u fadhida. Annagaadna arkaysaan waa iska wareegaynaa, laakiin gabdho wanaagsan baa Ilaahay xagga dambe noo dhigay, oo qaarkood xataa haddaan bilo ka maqnaanno waxa ka dhacay aqalkaan noo soo sheegayn oo iska sabraya, oo markaan noqonnan inaan maxaad u soo hadli weyday ood axwaasha ciyaalka iisoo ogeysiin weyday, makhluuq baa tee, makhluuq baan baahida u sheeganaa bay odhan, Ilahay baan wax u sheeganaaye, dhibbanna ma soo gaadha markaad naga baxday, waan fiicannahay, sii soco, noo soo ducee. Nin wanaagsan oo dhan gabadh wanaagsan baa ka dambaysa, ilmo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq wanaagsan, hooyo wanaagsan baa aqalka u fadhida. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mujtamaca wuxuu ku soo biiriyey dhaqan fiican. Adduunkoo dhaqanku xun yahay buu yimid, deedna dhaqan wanaagsan buu adduunka ku soo biiriyey. Marka inaguna farxaddeenna yay noqon farxad Ilaahay aan kaga fogaanno, farxaddaadu ha noqoto hee tu Ilaahay loogu dhowaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa sawtaani malcuunaan, niqmatun cinda nicma warinatun cinda musiiba, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba sawt Ilaahay uu lacnaday buu nebigu yidhi. Niqmatun cinda nicma, dad marka Ilaahay u nicmeeyo uun miisiga tuntoo heese uun, taasi waa malcuun, waa malcuun, ficilkaasi waa malcuun buu nebigu yidhi. Warinatun cinda musiiba, iyo dad ay musiiba ku dhacday uuna bini aadamka ku cabanayo, cabanaya mar walba, masiibaa nagu dhacday, abaar baa nagu dhacday, ilmaha iga soo noqday. Lama, qofka muslimku cabasho ma leh. Qofka muslimku Ilaahay buu u sheegtaa baahidiisa. Gabadha muuminaddu waa cafiifad, way dhowrsoon tahay, baahideeda Ilaahay bay u sheegataa. Gabadha muuminaddu waa gabadh is ilaalisa, dhasheediiyo ubadkeegii aqalkeedana xaaraan way ka ilaalisaa. Sidii gabadhii salafka ka mid ahayd ee ninkeedoo kalahayay ku tidhi, war xaggeed u baxday? Markaa buu ku yidhi, waa noo xoogsi tegaya oo bal waa noo dhaqdhaqaaqaya. Markaasay ku tidhi, aniga ubadkayga Ilaahay nagaga cabso, gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayno bay ku tidhi. Aniga ubadkaygu naarta aakhira u adkaysan kari mayno, laakiin gaajada adduunyada waan u adkaysan karnaaya, luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin bay ku tidhi, waryaa Ilaahay ka baq. Waa taas. Masiiba hadday timaadana qofka muuminku waa saabir, leanna Ilaahay baa labadaba ugu talagalay. Habeen iyo maalintu ma kala hadhaan, waa isdaba socdaan. Habeen baan, maalin baan ku jirnaa, saacada kadib habeen baa inoo soo galaya. Waar kulligeen waa sidaa, waan aaminsannahay. Haddaad maanta farxad ku jirtid, baritoole murug baad la kulmi doontaa. Haddaad maanta caroos aad la kulantay, baritoole geeri baa aqalka ka dhici doonta. Haddii maanta ilmo dhashay, baritooda reerka mid baa ka bixi doona. Haddii barwaaqa ay jirto sanadkan, kal dambe abaar baa iman doonta. Haddii maanta colaad waddanka ay ka jirto, nabad baa waddanka ku xigi doonta. Waa sunnada Ilaahay sidaas, inay labadan isdaba socdaan mar walba. Marka ha ku mashquulin waxaan kugu imanaya. Waxaad eegtaa mar walba shareecadda islaamku masiiba hadday timaadana maxay rabtaa in la qabto, barwaaqe iyo nicmad hadday timaadana shareecadda islaamku maxay amraysaa inaan la imaado. Ilaahay haanu soo noqonno oo dhaqanka fiican awlaaddeenna ha ku tarbiyadayno, oo asturka ilmaha yaraanta xijaabka ha la baro, ha lagu barbaariyo gabadha yar asturka, wiilkana salaadda iyo sunnada nebiga isagana ha lagu barbaariyo. 7 jir buu nebigu yidhi ilmuhu hadduu yahay salaadda bara. Salaadda sidee loo barayaa? Ma macallin intoo loo qabtaa bar la odhan mayey? Gabadha yarna hooyadii bay salaadda ka baranay la tukan oo camaliyan bay ku baran. Ilmuhuna aabbihii buu la tukanoo diinta camaliyan buu ku baran. Macallinka dhabtu waa labada waalid. Macallinkan iskoolka ama dugsigeed ilmaha u geynaysaan, 5% ilmaha unbuu hagaajin karaa, wax bari karaa. 95% macallinka dhabtu waa labada waalid weeyaan. Sida labada waalid ay yihiin bay ilmuhu ahaanayaan. Hooyo wanaagsan ilmaheegu wanaagsanaan. Haajara Ibraahim calayhi salaam meel cidlacda ayuu kaga dhaqaaqay iyadii inankeyga Ismaaciil, in badanna uu ka maqnaa. Wuxuu soo noqday ilmihii oo kobcay oo weynaaday oo ciyaaraya oo luqada carabiga ku hadlaaya, iyo meeshii cidlada ahayduu ku dhaafay waa Makee.
Oo hayjadoo tijaarad iyo ganacsi ka socdana uu ku soo noqday. Muxuuna u soo noqday baa la yidhi inuu Ismaaciil birta mariya, sida neefka loo gowraco inuu u bireeya buu u soo noqday. Ilmo aabbihii in badan ka maqnaa aabbihii markuu arkay ku soo orday Ismaaciil, wuu ku mooday, marka faraskii buu la fuulay. Wuxuu ihi, inamari, saaxiibkii baan kula siinaya. Halkan dhagax tuurka cinda jamrat alcaqaba markay tageen, waa halkan Mina, ayuu faraskii ka dhaadhaceen labadoodii, waa Ismaaciil iyo Ibraahim keligood, Ilaahay baa saddexaynaya. Ayuu idhi, aabbo, waxaan ku manaamay anoo ku gowracayo ku baraynaya, manaamka nebiyaduna waa waxyi weeyaan, dee bal ka tala bixi buu ka yidhi, maxay kula tahay? Inankii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso: yaa abati ifcal maa tu'maru satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay ku amray fal oo yeel, anigana hadduu Alla yidhaahdo waxaad arki doontaa inaan ahay saabiriinta mid ka mid e. Waa la gowracayaa, hadalkanna wuu ku jawaabaya, bal ka warrama. Aabba ma tarbiyaday, hooyaa tarbiyadaysi. Aabbihiis lamay jooginoo kuma ag korin, laakiin hooyo muuminadoo saadiqada oo Ilaahay ku xidhan ayuu ku ag barbaaray, oo adduunyadu agteeda qiimale lahayn, oo waxa adduunka loo keenay garanaysa inay tahay daarul ikhtibaar. Aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi, aniguna insha Allah waad arki doontaa kuwa adkaystaa ka mid noqon buu yidhi. Markuu Nebi Ibraahim birtii soo afaystay ee uu la dulbaxay, waa laga gundhiyey ilmihii ah. Jibriil baa ka gundhiyey markiiba. Wan gowracan baa Nebi Ibraahim hortiisa lagu tuuray. Wafadaynaahum bidibxin cadiim baa Ilaahay yidhi. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi, maqsuudku ma ahayn ilmahaaga gowrac, maqsuudka meesha macnaha xikmadda ku jirta waxa weeyaan, Ibraahimow, qalbigaaga jacaylka Alla mooyaane jacayl kale inuu ku hadhine ka saar baa laga yidhi. Ila ilmahan weynaan buu ku dhalay Nebi Ibraahim, marka uu yar xasuusanaya baa la yidhi. Tarbiyana ahay qofka mu'minkana Ilaahay uu tarbiyadeeyaa. Innakana maanta quluubteenna maxaa ku weyn? Imise jacaylo iyo imise cabsi, imise waxaasaa qalbigeenna ka buuxa adduunyaha maanta. Ilaahay aanu soo noqonno oo ciyaalkeenna diinta wanaagsan iyo dhaqanka fiican ha ku tarbiyadayno, oo gabdhaheenna asturka ha barno, oo xuquuqda raggeennu ay nagu leeyihiin han iska ilaalinno. Taaca laynaga rabaa, taaca. Reerku wuxuu ku wada joogaa waa ismaqal iyo kala dambayn. Reerku hadduu ku dhisan yahay ismaqal iyo kala dambayn, adduunkan iyo reerkaas wuu barakoobi. Xilkana Ilaahay waa noo kala qaybiyey, dibad iyo gudo. Aqalka dhexdeeda wixii yaallana gabadha ka mas'uula, dibadda wixii looga baahnana ragga ka mas'uula. Laakiin maanta waxaan arkaynaa haween badan inay aqallada ka soo baxeen ee dibadda joogaan. Ilaahay aqallada ha inoogu celiyo. Baaraka allaahu fiikum. Dadaala oo xil baa ina saaran, oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haween iyo ragba, Ilaahay innaka wuxuu inoo idmay inaan diin ka shaqayno, oon wanaagga ummadda farno, oon xumaha ka reebno, oon islaaxa dadkeenna ka shaqayne. Ku dadaala taana, dacwaddan ininkuna ku dadaala. Oo xaasaskii nebigeenna calayhi salatu wasalaam dadaalka diinta qaybtii kaga aadanayd way ka qaateen oo nebigu way isgarab taageen. Allahna inagu anfaco. Sow diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeye, maralkeenna Allaha shaafiyo, awtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan baa inaga codsanaya duco, qaarkood ay xanuunsan yihiin. Ilaahay waxaan ka barinaa qof walba, kuwa inala joogay, kuwa inaga maqane ducada inaga soo codsadayba, qof walba halkuu ka buka Ilaahay caafimaad sariica Allaha ka siiyo. Qaar baa kurbaysan oo cidhiidhi iyo culays iyo duyuun lagu leeyahay, iyakana cidhiidhi wixii jira Allaha ka dulqaado. Qaar baa muraadale, Ilaahay muraadadooda macsilena gacanta midig Allaha ka siiyo. Hooyooyin badan baa qaaradda Oroba iyo Amriika nagala soo xiriiro, yidhahdeen ubadkiiba gaala naga qaadatee noo soo barye. Ilaahay gaalada ha ugu soo rido, Ilaahay gaalada ha ugu soo celiyo. Qaar baa magafe gacanta u galay oo intaasoo lacaga lagu bixiyo waxba laga hayne, Ilaahay kuwaana ha uga soo daayo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba, dee dalkeenna nicmada taalla Allah ina tuso. Dalka han aamino insha Allah dhahada. Waxaaba lay sheegay gabdhana inay tahriibaan baryahan, waaba aakhiru zamaan. Inna lilaahi ya waa badan yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay iimaanka inagu sugo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, dalkeenna khayraadka yeelana Allah ina tuso. Islaamnimada waa nicmade, Ilaahay dalkeennana hayna jeclaysiiyo, dhallinyaradeenana qalbigooga dhoofka iyo tahriibka Allaha ka saaro. Dhul gaala inay tagaan bay jecel yihiin, Ilaahay ma geeyo. Aamiin dhahada, waan habaariya, aamiin dhahada. Dhul gaala u dhashayna hanaga geyn, kuwa tegayna Ilaahu nooga soo celi, kuwa qalbiga ku hayana Ilaahu qalbigooga ka Masar. Ilaahu dhul gaalo annagoo diin iyo dacwad u soconno mooyaane ama wax ka soo baranayna mooyaane hana geyn. Ilaahu dhul qabriga lagaa iibinayo Ilaahu hanagu dilin, ilaa annagoo diin u soconno mooyaane. Haddaan diin u soconno, dacwad u soconno, Ilaahu nagu oobso. Ilaahu dhallinyarada dalkooga Ilaahu jeclaysii, madaxdeennana iyo mas-uuliyiinteennana xilka aynu han Allah ku asturo, wixii dalkooga iyo diintooda u danana Allah ha garansiiyo.